Ku dhahayaba waa jiqda.
Waa run, waa nin Sarkaal ahaa wey ninkaasi.
Jiqda la dhahaa. Marka inaadeer walaal waan ku silcay oo Ilaahay igu ogyahay, Rabbi igu ogyahay baan waana ku ciiloodan ku Garawey. Waxaan kuri kiiskayga cid saa u fiirinaysa malaha. Markii dambe odayaalba waxay dhaheen gabadhu yaa wey mahawiya haa waaba saasa kiiskayga lagu burburiya aan kuuri.
Axya, haya.
Kiiskayga dhammaan saasaaba lagu burburiyeyba. Waa lay simay warqadii, waa lay soo simay, wadaadadii simay, markhaatiya miil bay leedahay, waa ku xilkalkasi ku wada qoray abbaayaan usoo wada diray wixii oo dhan. Ani waa wax cad oo muuqda wey waxayga aniga.
Okay, waxbaba warqadii laguma xukumin, magdhow laguma siinin.
War Aniga dhakhtar waa lay geeyey, aniga lacag igu baxdayba ha igu baxdo.
Saan hadalladu kugu soo noqon hadhow.
Waa lay kabay gacantii, waa la kabay.
Isug, isug, Isug qalbi, eeg, waxaan rabaa si aanay hadalku hadhow kugu soo noqon oo Soomaalidana waa taqaanaaye in yar bay hadhow talo beenaleyda lagu guraya. Hadda wixii lagu Wixii lagugu kabay, intii qarash lagu galay, horta intaan wada sheeg marka hore.
Waa sax. Haddaba sheegayaaba de ani 400 baa igu baxday.
Oo dollar?
Aa.
Haye.
Anu wixii mana xisaabsan soo maaha, laakiin wixii anugu aan ogahay oo nafsadaydu og tahay waa 400 baa igu baxday. Wax kale oo rasaaqad oo igu baxday ma laha baan ku oo Ilaahay igu ogyahay oo Rabbi igu ogyahay baan.
Maasha Allah, 400 wax gacanta lagaa siiyey maaha, waa tii lagugu kabay, dhakhtarka lagugu geeyey.
Waa tii laygu kabniinkaas iyo dhakhtarka iyo daawadeedii noqotay.
Ha, waayahay, waa adigu waa wixii daawadaadii waxaagii oo noqotay la xisaabiyey bay.
Haa, aniga haddii aniga Hawiye ahaan baa rabaaye lay Oo waxaan ku leeyidhi.
Qalbi, horta Hawiyaha ii dambeeyo. May maqashaa?
Na dhaaf naaya bastree barqamada yaa.
Walaalo, may maqashaa in adeer qurxee? Bal Hawiyaha iyo cunsuradii ha ii dambeeya. Su-aalaan horta aniga dadku weydiinaya iga jawaab. 400 ma gacan ahaan baa lagaa siiyey oo ordo isku soo dawey baa lagu yidhi, mise dhakhtarkii wuxuu soo qortay warqaduu soo qortay bay bixiyeen?
Maya, dhakhtarkii aniga falembooyinka laygu qaqabtay maahee, ninkii kabniinka gacanta isoo kabay lacag baa la siiyey.
Ninkii kusoo kabay baa lacag la siiyey.
Haa, ee dhakhtarkii wuu u diiday. Wuxuu yidhi gabadhu biray u baahan tahay buu yidhi, gacanteeduna si xunay u jajabtay, biray u baahan tahay. War bire ma jirtee, gaariga soo saar buu yidhi gabadha. Gaarigii baa lay soo saaray. Adig gaariga haddii lay saaray, tuulo Laasacaanood xagga sheke xigtaa laygeey, waa lay soo kabay.
Birihii baa lagu diiday, dadka kabitaan caadi lagu soo kabay.
Haa, aniga beri waa lay diiday berihii markhaati xitaa halkani xitaa wuxuu yidhi xitaa waa kan wuu diiday in bire la geliyo, xitaa halkanaa lagu soo qoray, xitaa gabadha xitaa inay akhriso garan maayee.
Okay, su-aasha aan kuu dhameeyo qaaliyay. Sababta biraha lagugu diiday Ma qarash ahaan baa lagugu diiday mise dhakhtarkii baa wuxuu yidhi gabadhani biro uma baahna?
Ii dhamee.
Halkaa laftigeeda noo dul istaag.
Maya, wuxuu yidhi gabadhu waa qalliin, bireynay u baahan tahay, booskeedina waa ka dhaqaaqday. Maxaan ku warqadii waabina wayna ku qoran tahay bade waa wixii waa lasoo qorayaa, soma ogid?
Waa run, waa run.
Waa la soo qoray, booliskuna wuu qortay wixii kiisku meesha ka dhacay, booliskuna waa qoray. Maxaan ku dhahaye iishe warqadiina dhakhtarkii waa qoray. Wuxuu yidhi gabadhu booska gacanta booska waa ka dhaqaaqday, waana qalliin, waana biraa la gelinayaa gabadhan, afar biraa weliba la gelinayaa buu. Markaasuu yidhi maya, wax bira la gelinaya ma laha buu yidhi, gaariga soo saar buu yidhi, kabniin baa la geenayaa, kabniin herbaadiyaa loo geenayaa.
Waaye, markii gaariga kugu ridanayeen maxaad u diidi weyday? Adoo dhan weyda waar iga tag. Haddaydan gaariga markan ay kugu ridanayeen maqlaysee birihiina lagu diiday, gacantaad u baahnayd, maxaad u diidi weyday? Odhan weyday aniga
Oo habre macaan, xagee habre aan ka diiday qof gacanteedii kala laalaado?
Habar yar, isugdaa, markaas iga jawaabi qalbi. Eeg, dulmi weyn baa lagugu sameeyey adiga oo gaadhigooda ku jiidhaan oo gacantaadii jaban tahay, dhakhtarkii wixii uu kula taliyey baa laguu diido, la nagala tag. Maxaad u raacday marka? Maxaad u odhan weyday ama ikaba oo ikaba idinkaa jiidho, dhakhtarkan wuxuu sheegaya sameeya, ama iga dhaqaaqa, masaajidadaasaan fadhiisanaya? Maxaad u odhan weyday?
Isuga haddaba kelmadda aan idhi, kelmadda aan idhi baan haddaba kaaga sheekeynaya anigu.
Haye.
Hooyo iima joogin aan ku idhi, aabana iima joog, tol iima joogin, dad iima joogin, qof bani aadan oo intuu iqabtay garabkaa iqabtay iima joogin aan ku idhi Garowe. Keligay baan ahaa, naag Dhulbahantaa baa jid iga soo qaaday. Ha iga soo qaaday, habalaygee dhakhtarkee aniga maadaama wixii gabadhan gacanteeda ha qalina, walaalayaal, qalqalin ma jirto, waa la kabaya, annaga si fiican usoo kabayna, si fiican usoo taagayna gacanteeda. Sheekadu saasay habrahay. Anuu meel aan wax ka qabtay ma garanayn. Haye, qof loo waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku hafiyaan. Aniga waa layga tira badnaa meesha.
Cid garabkayga taanoo ka hadlaysana midna ma haysan, anu keliga oo cad madow baan ahaa.
Sax, caruurtaada yaa kula deganaa, habar yar?
Qofka keliga habar Macaan ma hadli karo.
Habar ifahansi si inaan kureysnaan wixii fahnaan rabaa, habar yar, hana u qaadan inaan ku dulmayo, because waa qasab inaan su-aal kastoon qabna ku weydiino. Waxaad habar yar iiga sheekaysaa kow, waxaad sada ii sheegtay adu Arab baa ku dhalay, adigu waxaad tahay gabar Xawaadle ah, caruurtaadu waa
Waa ogay, habar Annaga Xawaadle maxaa yar madaxa cadaab ku raba weliba.
Ha, Garowe maxaa ku keenay kow? Goormaa timid?
Anigu Garowe, habar, waxaan imid, maxaan ku dhahayay, waxaan joogay 2 sano iyo bar baan joogay, waana ka shaqaysanay anu.
Waad ka shaqaysaysa. Nin reer Garowe ma ku guursaday marna?
Ya?
Ma laguu guursaday meesha?
Waa laygu guursaday, haa.
Yaa kugu guursaday?
Waanan kala tagnay wiilkii.
Ninkii kugu guursaday yuu ahaa?
Yaa, habar?
Yaa kugu guursaday, habar yar?
Habar, Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud.
Qoladu ahaa. Ciise Maxamed baa kugu guursaday. Waxma u dhashay?
Haa, reer Xuseen.
Haddaynu helnay kii aan kuu qaban lahaaye, reer Xuseen.
Yaa.
Haye, sug aan kuweynaya, habar yar. Imisaad u dhashay?
Habar, hal gabar keliya aan u dhalay isaga, waana kala tagnay, waana askari isagu.
Okay, waa askari, ma ku biil ah isagu yo?
May, fiili waxaan midna gabadhiisa isagaaba haystaba, iyagoo isagoo yar baaba laga
Ninkii waa haystaa. Adiguna waad shaqaysataa hadda, meeshaada ka shaqaysataa?
Yaa, habar?
Waad shaqaysataa miya adigu weli?
Hadda?
Ha.
May, habar, guriga hooyaan hadda imid, ana Xamar baa imid, hooyaa jir iskaga soo baxay.
Waad ka soo timid ba Garoowe, hadda Xamar baad joogtaa, habar yar?
Waaba ka sutay, Xamaraaba kula joogaa baan kula, Xamar gudaheedaan joogaa.
Okay, Xamar baad ila joogtaa.
Hooyaday oo cadaan la joogaaba.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Gacantii waa siday ku noqotay horta?
Habar, gacantii wataa, waa markhaatimi, waa arki doontaa, wataa gacantii.
Allah.
Intaa wataa, suma jeedid, wataa.
Meeshaa buuran miyaa meesha jabtay?
Ta kalena wataa, ma ujeedaa? Tii kalena wataa, wataa.
Samay labadu waa cududada yara buuran yihiin. Halkaasna markii hore mooday wax buuran oo jabitaankii ah.
May, wax halkaa waa dhexda, way dhexda, wataa, suma jeedid? See u qalloocotay, suma jeedid?
Hoos u dhacsan.
Haa, halkaas qalloocsan, sax.
Haa.
Ah, okay, sax. Marka habar yar, arrintaad u timid haddaba gudagal. 400ta ee lagugu daweeyey een adiga gacanta lagaa saarana dhakhtar la siiyey mooyaane, $1 kale maad arag. Maxkamadaadi waa lagu diiday. Maxaa la yidhahdaa intan anagu kaa fahanay? Haddaan aan wax qaldayna waad ii sheegi doontaa.
May.
Magac kuma siinin ninkii, laguma qabanin meesha waa lagu
Intaa Ninkii wax ii soo qabtayba ma lahaan kuriyo, wax ii keenay ma leh.
Okay, su-aal kalaan qabaa si aan adiga hadalkaan kaa baxaya. Su-aasha kalaan qabaa waxa weeyaan, gaadhigu adigoo iska socdo jugu siiye?
Saas
Accident oo kale. Ha, yani waa gaari Waa gaari xawli ku socdan, adiga kuu jeedina jug dar Alla kuu siiyey buu ahaa.
Hawli buu gaarigu ku socday.
Haquushii ha kuu siiya, haddana dayagii baa laga rabay. Ku soco, habareen. Marka adigu bal hadda ay cabashadaada aan dhegeysan.
Habo intiisa cabashada aada ku socon, habla wadaag.
Habar, waxaan cabashadeedu waxa weeye
Hal mar.
Ha, isagu su-aal buu ku weydiinayaa old school, ha.
Habra wadaag, horta waxaad tiri Mubaarak Jiqda goorta shilku dhacay uu taliyaha ahaa goormay ahayd? Xilli mu adiga dhaawacu soo gaaray shilku dhacay?
Waa Rabadaantii buun.
Rabadaantii hadda dhoweyd?
May, Rabadaantii hore wey. Rabadaantii hadda waxaan ku soomay halkan.
Oo markaa markii Gooja Cadde dagaalku ka socday miyaa mise Gooja Cadde ka hor?
Gooja Cadde waa laga soo dhammaaday. Maxaan ku jiqdu wuxuu degnaa Yoocada. Soo Yoocada ma taqaanid?
Yoocada, sax, haa.
Yoocadu degan yahay.
Marka isna Garow uu deganaa oo ciidan ku haystay miyaa?
Ha, ciidanku haddaba ciidanku waa haystaa.
Markaa Garow uu joogay.
Garow wuxuu ka degan yahay Yoocadu ka degan yahay. Wuxuu u jiraa ilaa 3 kilomitir buu jiraa Garow, 3 kilomitir buu Garow u jiraa.
Marka inaan fahanaan rabnaa. Mubarak Puntland buu ciidanka Puntland buu ka tirsan yahay mise Khaatumo?
Ciidanku waa Puntland, ha. Ciidanku maaha ISIS, waa Puntland waa ciidankiisa.
Waa ciidanka Puntland.
Haa.
Ninka darawalkuna waa isna Dhulbahantahay, waa ciidanka Puntland buu ka tirsanaa.
Waa ciidankiisa weeye, haa. Isagana isagaa xukuma, isagaanu ka shidaal qaataa.
Okay, waa sax.
Mubaarak Jiqda Dhulbaantiyuu ka yahay, habareer yuu ka yahay?
Dhulbaantiyuu ka yahay, ma garanayo wallaahi.
Jiqda?
Ha.
Nuur Axmed weeye, ninkuna waa Nuur Axmed.
Ah, okay, Nuur Axmed.
Nuur Axmed oo mag baa laydin haystaa, walaal, isa soo diyaariya. Nuur Axmed.
Horta bangigaas Horta bangigii bangigii Majeerteenku inaga kala kacay kowdha, kuwaasan ka qaadi.
Hello, Nuur Axmed. Mag baa laydin haystaa gacan gabdheed. Kii wuu inaga kala kacay, kii Ciise Axmed inaga kala kacay.
Ha, kaasi waa naga kala kacay. Marka habra wadaag, 400 ee lagu siiyey waxay ku baxday sooma kharashkii dhakhtarka iyo waxaas wax adiga?
Halkaas afka u gelisid. Halkaasuu naga kala kacay.
Hada waa qarashkii dhakhtarka uun.
Oo iyagaa bixiyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiqdaa bixiyey. Jiqdaa bixiyey.
Mubarak Jiqdaa bixiyey, okay. Waaya marka
Saddex jeer marka aan ku noq, saddex jeer markaan saldhigga ku noqday, ummadii ku noqday baa maxaan ku dhahay, ma aqaan wallaahi, kiiskaygu meesha lagu buriyo ani waaba fahmi waaye. Ani walaal horta dadka bini'aadinka waan waxaan la yaabay anigu, mataqaanaa, Qofkan Soomaali hadduu yahay, Soomaali kula wadaago inaad kiiskiisa wadid weeye.
Waa run, waa run.
Kiiskii halkaasaa lagu buriyay, alaahi tacaala. Halka haddii lagu buriyey, hooya arrintii marka hore aabbaa sheekada waday arrinta, aabba Beledweynu joogay, aabba Ilaahay u naxariisto uu dhintay. Kiiskii saas horta ku buray, meesha ku buray.
Nuur Axmed maaha.
Nuur Axmed maaha la yidhi ninkaas, habar yar.
Amba ha isqari, ambuuna isqarina, alaahi tacaala baan ku waxa weeye dhakabakaar wey, dhakabakaarna anagu fahmi mayna anagu ye. Amba ha isqari, amba bakaari, dhakabakaar wax la dhaama naqaanee. Ha isqariyaan.
Way isku dacaayadtaasi qabiil maaha.
Dhaka bakaal ba qabiil baa.
Dhaka balaadha isku dacaayadayaan.
Kula waa reerahaasi waa isqariyaan reerahaane.
Ma buuhoodlaa ka baqlay? Ma wax lagu dacaayadeeyaa mise waa jifay ka sii yihiin? Waa jifay ka yihiin.
Iyo dacaayad ma aqaan waxay yihiin, wallahi anigu garanaya.
Waa cayde, waa dacaayad.
May Habay xagga dusha sare.
Awalba aniga dad baa ii sheeshay, intaaba dad baa igu caawinayay magacyadooda, dad baa igu
Sare way
Ah, sax.
Qabiilkooda dad baa igu caawinayay.
Naalay haddaanu ka baxsan uu dhakhtar geeyo.
Yaro suga, Faadimo, Faadimo isug, Faadimo isug, aanan ka dhamaysanne, kadib aan kusoo hordhigayaa. Ma kiiska la qabso, Faadimo.
Waa Naalaye Axmed, waa reer Cilmi, Mubaarak Jiqda, ma garata?
Manaalay, su'aalaan qabnaaye, gabadha warka ka dhamee.
Ma aqaan. Dhakabakaar Magac leegeniyo.
Haya su'aalaha.
Gabadha warka ka dhamee, su'aalaan qabnaaye.
Maaha, maaha.
Haye, haye, haye.
Habay informationka kale, xilligaas Mubaarak Jiqda ciidankiisu Laascaanood
Waa qolomuu noqday, habar yar, Mubaarak Jiqdo?
Waa
Waa Naalaye Axmed, waa reer Cilmi.
Maya, Dhulbahanta uu yahay, laakiin cidduu kasii yahay Nuur Axmed maaha baa lagu yidhi hadda, ma fahanti?
Waa Dhulbahante uu yahay. Dhulbahante wuu yahay, waa saxsantahay, laakiinse Naalaye Axmed wey, waa reer Cilmi.
Waa Naaleeye Axmed. Maxay markaa been kugu sheegeen kuwaas talo ya?
Ya.
Pointiga kale, habay labaad waxaa weeye Mubaarak Jiqda ciidankiisu Laascaanood bay joogeen Puntland, markaa waaba la kala gurtay baa la yidhi, ma garatay? Oo xilligaa maba Puntland maba uu jooginba, Yoocadana ma joogin, ma garatay? Taariikhdaa ka khaldan baa laga yaabaa gabadha.
Maya, maya, ma no, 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 no. Wuxuu degan yahay Jiiqdu hadda hadduunu guurin markii la dhahayo dee ICC baa la dhisaya iyo waxbaa la kala takadhaynaya. Hadduu ninkani ka guur, Yoocaduu degan yahay, meesha xerta laga meesha xertu degan yahay, meesha xerta.
Su-aashaa ku weydiiyeyba dee ma xilligii Dee waa before Gooja Cadde weeye markaas kiiskaaga markuu dhacay dee.
Maya, maya, naadir macan, maya, maya, maya. Ninkan Gooja Cadde markii laga soo dhammaaday, Gooja Cadde wuu soo guuray.
Haddaba qof reer Laascaanood inoo soo qabo, habay.
Jiiqdana waxaa laga markii
Habar hadda su-aalaha walaalayaal u dhiib, Mohana u dhiib.
Deni mar ma la doortay isaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Old schoolow, waa ku salaamay saaxiib. Waxaan kuugu darayaa gabadhu meeshay sheegayso ku leedahay wuxuu degan yahay xerta, waa meel Garowa ka baxsan oo ciidamadii Dhulbahante ee Laascaanood berigii Somaliland kasoo goostay markii dagaalku socday iyo kuwii Laascaano ka dagaalamayay ay degeen oo la dejiyey, ma garatay, oo magaalada banaankeeda ah. Taas intaasaan kugu sharaxayaa. Inanta waa ku salaamayaa ina abti kayfey, waa ka xumahay waxaa kugu dhacay. Anuu nin reer Garowa ah baan ahay. Horta mid baan kuu sheegayaayo, adoo naag Xawaadle ah oo Hawiye ah oo laandheere ah, Garowa lagaama laha. Cid kaale ma jirto, cid kaa xigsan kartana ma jirto. Garoowe waxaa xildhibaana ka ah Jareer iyo Eelay oo Raxan weyn ah oo beesha Jareer weyne ah oo la wada ogyahay, waxaan qarsoonayn adiguna aad maqashay ama aad aragtay. Kuwaasoo xildhibaana ka ahoo siyaasad ka qabtay. In adigu naag Hawiyaa lagugu dulmiyo dee ma dhacayso. Wixii kugu dhacay waa ka xunnahay. Garab la-aan baa ku heshay, gabarnimaana lagugu maaragtay quursaday baan anigu qabaa. Waxaad ii sheegtay inuu aabbaha kiiska ku jiray. Dabcan markaa magaalo joogtid, haddaadan ehel iyo famil ku lahayn, qaraabo ku lahayn, xigta iyo xigaal ku lahayn, asxaab baad ku leedahay. Asxaabta iyadoo aan la joogin, adigu nin baad iska guursateen meesha, ninkii aad
Heer Garowe sama tihid, heer Garowe sama tihid.
Haa.
Gaagaala ma taqaanaa?
Haa.
Gaagaala kiiskayga weydii.
Gaagaali Cismaan Maxamuud baa mise mid kale?
Maya, maya, Gaagaala maxaan ku dhahay, Axmed Khayrkaa weydii kiiskayga aniga.
Ha, maya, kiiskaagu waa been kuma lihi, waa been kuma lihi. Kiiskaaga ma beenaynayo, xaashaa lila. Waxaan ula jeedaa shilku waa dhacaa banaaley. Ama haddaan xog ku siiyo ama inta meesha joogta aan xog idin siiyo, intaan Puntland ka garanayo, inantaana hadda gacan kaliya weeye. Baabuurta ciidamadu xawli bay ku socdaan.
Way jiiraan, dad bay laayaan, waa lagu dhintaa, waa lagu jajabaa. Intaan ka ogahay kiisaska oo
Kamarada isku hagaaji kayfa qalbi, sax.
Intaan ka ogahay, wixii shil ciidamadaasi ay galaan dowladdaa loo raacdaa, dowladdaana bixisa magtooda. Ma fahamtay? Inantan xaqeedii iyo ka badanba way heli lahayd, waa loo soo dhicin lahaa. Ee waxaan anigu qabaa ka fikir ahaan procedure-kii loo maray baa khaldamay. Cid u marta oo gabadhan waxeedii u qaado, dacwadeedii u qaada bayna weyday. Laba mid bay marka noqon lahayd: inay odayaal hesho, qaab odayaaleed dowladda lagula xiriiro, magteedii looga dhicin lahaa, ama in odayaal ama dad garab ay hesho, maxkamadda ay docket ka furato oo maxkamadda kiiskii loo wareejiyo, dowladdu sidaa ku bixiso. Labada dhinac bay noqon lahayd. Anyway, gabadhani dulmi bay sheegatay, inkastoo sheekadii aysan noo dhammayn. In abtiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wixii la idiin kala xukmay, xukunku goormuu dhacay? Markii adiga nabarku ku gaaray iyo marka xukunka lagu ridaayo meeqaa u dhaxaysay? Adiga yaa ku matalayay oo kula socday? Qoladii dembiga kaa gashayna iyaguna meeqo qof bay ahaayeen?
Walaal, horta markii mabarkii lasoo xaqay iyo marka horta aan dadkan ka daba wareegayay, horta sanadaa kasoo wareegay. Haddaan saa uga daba wareegay, uga daba wareegay, dee nin Dhulbaantaay oo maxkamadda jooga hadda gaagara magaciisa ii sheegi doonay, magaciisa hadda waaba ilowsanay hadde, baa wuxuu yidhi: "Jiqdow, ma noocaasaa tahay?" buu yidhi. "Gabadha iloo 3da bilood iyo 4ta bilood nagu wareegaysay buu yidhi, maxkamadda ku wareegaysa, maa warqadda intan qaadna soo xaqdaan?" buu warqadeeda. Wuxuu yidhi: "Haye, waayahay, waxa samaysaa inaadeer, anigu de nin lug go-ana waan ahay, ninaan dhaqaaqi karina waan ahaye, waxa samaysaa," buu yidhi, "gabadha inta u tilmaantan meesha dadka lagu xaqo ha soo xaqa tuuri mabarkeeda." Hadda waa intaasoo jira erey uu ninkan ii gudbin doona erey. Waxaan ku idhi: "Adeero macaana, aniga cidna ilama socotaan ku oo hadda maanta naag intaan ba gabarh saaxiibtay raacay markhaati ii geli mayse, ma adu i raacdo ii geysid?" Buu suu. "Adeer, anu maxkamad baan joogaaye, waxa samaysaa warqadan intaad qaadid, anugu maxaan ku dhahay hadda kuu soo saaray iyo warqadan aan saa iskugu dhejinaya, tii dhakhtarka masaasaan iskugu dhejinayaay. Marka warqadda waxa ku saxiixan iisha maxkamadda ku saxiixane, gee masaajidka iga soo horjeeda," buu yidhi. Haye baan idhi. Masaajidkii saldhigga barxadda waa taqaanaa, barxadda Garow waa taqaanaa waa malaynayaa.
Waa garanayaa.
Barmeeshi maxaan ku dhahay, masaajidkii wanaa xagga ka soo jeeday markii saldhigga saa xoogaa loo dhaafo baan u tegey.
Jaamaca La yidhahdaa ka soco.
Haa, baan u tegey. Warqadii magacooda waa ku wadayaa, odayaasha magacoodii. "Adeer," baan ku yiri, "gacanaa i jaban, mabaradan iska daa," baan ku yiri, "lugta igaga wada yaalla faraha ka qaad walaa, gacantaydan in lay jabiyo oo lay hagaajiyo oo xaqaygna lay siiyaan rabaa," baan ku yiri. Haye, waa lay simay, halaa la igu simo, waa kuwan halkaasaa wixii lagu simay. Waa la wacay jiqda, waxaa la yidhi: "Haye, intaasay noqotay gabadha gacanteeda, gacanta booskeedna waa ka dhaqaaqday, in mar labaad intii la jabiyo oo gacanteeda gabadha loo toosiyana waa noqonaysaa, laakiin intaas toddoba maxaa lix halaad bay ku noqotay lacagtii, lixda halaad baa lagu simay gabadha." Haye, waayahay, lix halaad baa lagu simay.
Odayaashii wax kuu xukumayey baa waxay dhaheen gacanta waa in mar labaad la jebiyaa.
Gacantu waa in mar labaadna la jebiyaa buu yidhi, booskeedana way ka dhaqaaqsantay, meelna ma gaadhso, saasay u qoroqsantay gacanta dhanba oo xaggana eegaysaa. Haddii aan damcayna amba dhar dhaqdo amba aan wax soo qabso, ma qabsamayso gacantu. Haye, waayahay, maya, ma hadda dee hadda jibnin iyo waxa kamaba gaadhne, xaqeeda dadkii jabiyaan uga soo dhicinayaa buu jiqdu ereygaasuu yidhi. Haye, waayahay baan ku yidhi, waan aamusay, muddaan iska sugtay, muddaan iska sugtay, bishii kalaa haddana aan waxaan ku yidhi: "Ii sheeg."
Ay dedejinin, ii kaadi. Jiqda islamaynaa gaarin, waxaan joognaa odayaashii waxay
Odayaashii unbaa joognaa, odayaashii unbaa joognaa. Odayaashu markaa way waceen, isagay waceenaan ku isagii bay waceen.
Ha, isagay la hadleen, okay.
Haa, gabadhan in saldhig laga soo diray, maxkamadda laga soo diray, ma adaa soo diray? Yay ka socotaa? Anay iga socotaa, oo nin aniga ciidankayga oo ii shaqeeyay baa gacanta ka jabiyey. Inaad u xaq wixii nagu soo baxana noo sheeg. Intaa keliya lacag bay sheekadu.
Okay, kabacdi lix halaad baa lagu xukumay.
Kabacdi lixda halaad baa lagu xukumay.
Haye.
Wuxuu jiqdi maxaan ku dhahay, lambarka gabadha iigu dhiib, waa iigu dhiib. Wuxuu yidhi: "Xeer daaroodaa jira."
Haddaad Hawiye tihiin, annaguna aan ciddaan nahay, xeer Daaroodaa jira. Waxaan ku leeyahay, adeero, xeer Daaroodni waxaad doontiin bagoosteed, ila meeshii garab ma haysto, dad tol ilama socdo. Waxaan ku leeyahay, waxaad doontaan bagooste, in adeero kaala gacanteeda keliya iyo habay un baadhi, waxaad doontaanba isiiya baan ku leeyahay. Haddii xitaa aad shan isiisaan ku iri, abaal baa u qabaa, dhakhtar baan ku geysanaya gacantayda. Haye waaye, xerdaaroodaa jira, hebelow baa jira, kanaa jira. Gaagaala arrintii la wadaaga. Gaagaala ninkii yaqaan baa yaqaan. Arrintii baan la wadaagay. Gaagaalan warqadii u geystay. Waxaan ku warqadaa fiir walaal, waxaa ku qoran warqadii. Gaagaala waa eegay, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi jiqdu wacay, wuxuu yidhi, walaalow, gabadhan tolkeed lama joogto, cid ay la joogtana ma laha buu yidhi. Marna anaa muxuu yidhi guriga kirada ka bixiyo buu yidhi, marna anaa muxuu yidhi ee igu soo calaacashay gabadhaasi, inaad ormaad xaqeeda si toosa gabadha u siisaan buu yidhi. Oo maxaan ku dhahay xiniyaa isqabatid buu yidhi, maxaan ku ninka loo jiqdo. Haye haye haye, inaad armacan, haye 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 haye. Sidii baa arrintii lagu burburiyey. Maxkamad dambe waaba ka xanaaqay, bes kiiskaygii dambe boorsadaas kurta kiiskaygiiba oo idhi bes, cadaalad Ilaahay baad ka sugaysaa.
Kabacdina dib isumana aydan maqal, dibna isumayda arag.
Kabacdina dibdaysan cid aan isku maqalana malaha, cid aan isfacnana malaha. Aabba Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay. Hooyaa tiri iskaga soo bax meesha. Aabba tacsiibkii baa tegey. Sidii baa sheekadii aanu ku aamusay. Weliga miiriya naagtii soo gasha waa ii maanta. Weliga inta nolosha ku noolaa miiriya naagtii maanta soo istaagto waaba ii maanta.
Waxaad ii sheegtaa taliyaha lambarkiisa ma haysaa?
Waa gabadha usoo wada Abaaya usoo waday, walaa xitaa sawirkiisa xitaa waan soo diray xitaa.
ninka ku jiray.
Horta anigu ma lihi kiiska horta dadka.
Le manaale Khaatumo ka tirsan yahay ninkaas.
Gaagaale soo qortay Gaagaale.
Mayme, waa Puntland baa
Gaagaale nambarkiisa
Arrintaa qof inoo hubiyo reer dadka kala garanaya noo soo qabo.
Anaa hubinaya.
Midda kale dadkan commentiga waxaan u sheegayaa
Gaagaale nambarkiisa ma soo qortay Gaagaale?
Anuu qabiil lama difaaco maanaha.
Gaagaale
Hala sheekaysaan abar, habar yar hala sheekaysaan.
Moobeelkii tuuga iga qaatay wixii lambarkiina kuwa iga wada Ku dhahay lambarka soo cusbanaystay.
Hala sheekaysaan kiiska loo baadhaayo waa riwaayad naaga. Hala sheekaysaan.
Maanta lambarka galaan raadinaya xitaa.
Maxaa dhegayso, annagu qof kastaanu su-aalo weydiinaa, qof kastaanu baadhnaa. Qofkii markaa qofka la qabiilow ama qabiil baa idin wada mar waayad soo qorma, waxaa inagu ma joojino. Qof kasta oo yimaada tiim Warday waa la wareysanayaa, waa la baadhayaa, waa la farfarayaa, su-aalihii loo qabaa la weydiinaya, waa la hubsanaya, lambaraa la wacaya. Fadhiistan ayaara alla sheekaysanaa bar dadkan waxaad
Ama waxaad samaysaa, bal taariikhdana iska sax, taariikhda warqadaha ku qoran yihiin eeg say isu lahaadaan wuxu.
Taariikhda walaal waa gabadha qolkan usoo wada diray.
Soo dire ma haysaa?
Taariikhda inoo eeg.
Taariikhda gabadha qolkan waxoo dhan usoo wada diray saaki.
Waqti fog bay waxaan kugu dhaceen, wax dhow maaha marka.
Abisaafi soo qabso qaale quruxdaydi.
2 sano, 3 sano waa gaadhaysa sooma kiiskaagu?
2024.
Rabadaantii horeba kasoo wareegataa ma kuribe, rabadaanta rabadaanteedaba kasoo wareegatay.
Laba rabadaan.
Kiiskan waa dheer yahay.
Waa saxsan tahay markaa dee dhowr sano ka hor weeye markaa dhade 2 sano.
3 sano ka hor.
Waa intaa warwareegayay de, waa intaa iska warwareegan.